Qof walaal aan ka dhiganayo oo aan dhahay kareenaa u baahanahay, iisoo qas, oo lugahayga kareenka inaan mari aan u baahanahay. Lugahayga aniga hadda waa ku socolaahay, dhiigaa ka da'aayo. Guri markaa tagaa fiideoga aa inigu soo duubi doonaa, oo anigoo lugahayga sas dhaawac inta la iiga dhigay oo dhiig saas ka soconaayo oo aan socon la'ahay oo kab aan ku socon lahay in la iigu digto, oo qof walaal aan ka dhiganayay oo yacni ii sheeg bil'aad markaad soo dhaweysatid oo walaal aad ka dhigatid, yacni oo madax aad saaratid, ku hakraynaayo, oo maalmo kaleba haddii kareen qaldan hala isiiyo, maalin kale kareen qaldan oo boodhiga hala isiiyo, laakiin maalinta maalinteeda eed qof kareen oo ku siiyey oo waxaan ku dhahay kareenahaaga dhan malax iyo dhiig ay ka socdaan, qofkaas walaal meeshay ku xiriiri laheedeen oo haddana isla sii saxan. Xaafadda intaa ka tagayaan sugi lahaa, Xamarweynaan jooga hadeer. Guys, wixii caddeyn ah waa kanaha. Taariikhda waxay ahayd 8-da Juuni ahayd. Waa kaasaa. Waxaan u diray, gacanteeda u diray, waxaan ku dhahay fiiqitaanaan dhahay, oytinaan saaray. Coday markaa u diray, coday isoo duubto. Waa kaasaa, fiiriya.
Bac ku xir dee, bac ku xir. Fiiqtaan markaa aragtid bac ku xir, waa fiiqme. Yes, is good. Korkaaga haragga madoob oo dhan oo korkaaga saaran oo dhan muluqaa dhahayo. Marka is good, wuu isku ekaanay fiiqtaanka dhan, laakiin naasaha cinjirada haska marinay. Waxaa marisaa gacmaha, waxa dhan mari, bacna ku rid, bacna sas, bacda iyo isgolofisku kaa bixi. Mar walbana markaa bacda iska siibtidna, isla markiiba saas fasiliin u geli, fasiliin saliid sas gacantaad u geli, way dabci, way dabci ay noqonaysaa. Waxa dhan haragga dhan waa kaa fiiqma.
Xariisi waa walaalnimada ina adeernimada ugu xeerinaya. Maxay tahay? No, may weligeed ani weligay qof businesskiisa inaan wax ka sheega ma jecleen, anoo aamusan oo dhib qaba ah. Waxaa la yidhi dhib qaba intuusan hadlin dheef qabaa hadlo. Baa markaan wacoba qofkii, markaan waco afkii goosanaa, anigoo dhib qaba ah oo jirkaygii saan loo galay bee aniga haddana afkiita isii goosatee, nacladda iigu saarisee. Miyay qabataa, walaalayaalow? Iyo ummadan, wallaahi bilaahi talaa, waxaa ku qabanaysa yaa kaa dhex saaro, yaa kaa dhex saaro. Lugahaygi waa dildilacsan yihiin, aan ku dhisas u dildilacsan yihiin ilaa dhakhtar guriga igu imaado oo boomaatooyin iyo wax la ii keenay aan marsanahay, aan ku roonahay. Alidhe lugahaaga derbiga saar, fadhiga markaa fadhiisatid oo kale derbiga saar ama sariirta madaxeeda saas u saar, haay kor u haay. Aan salaada dhibaato aan ku tukanayaan ku dhibaato saay ee salaada ugu tukanaa. Wallaahi wax badanaa iska qabta inaa hadla dhanaa diidaa ma ahana. Wallaahi waa hadla haddaan dhaho qof salaanta iska qaadaysa ma lahan. Bal maalin maalmo kale ama bilo kale kareen qaldan maalin qofka ii qaso markuu kareenka saan qaldan haddana isla sii gar leeyahay. Wallaahi inaa ooyo, yacni meelaan ku nifiso, wallaahi caawa meelaan ku nifiso weligay alle, yacni elinteeda ani social media weligay xitaa lama, laakiin caawa ciilka i ahaayo, yacni wallaahi xaalad waxaan ku suganahay maxaa keligayga ahadan maxaa isleeyahay depression ha isku furin, buuqa isku furin, qof kula socoto ma lahan, qof xanuunsanaa tahay, isdeji, diabetigaa tahay.
Wallaahi waxaa waaye sokor maa qabtaa, abaayo?
Hadda ka hor aa la iiga sheegay, hadda ma ahan.
Goormee lagaa sheegay sokorta?
22-gii.
2022-gii. Sokor oo markii uurka miyaa laheyd miyaa?
Maya, mid inta ka hor.
Ka hor, kadibna waa lagaa waaye.
Haa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye isla su-aasha le dhinac ka baxooso. Xanuunkan oo lugaha waxaan kaaga dhacay oo aan aragna sawiradiisa, ma sokorta kuu keentay mase waxa waaye alaab laguu soo dhiibay oo marsatay waay?
Maya baa, waxaa marsaday kareen aa marsaday, 2 habeen leba marsadaba.
Waayo horta gabadhan aniga colaad maana ahayn, weligay ma caayin, dhibaato loo geysto weligay Allahay kama qayb gelin. Ayada dadki igu nici jireen, ayada ay nin ay igu nici jireen, ay dadki igu nici jireen, saan ugu danaaninayo. Waxaa aragtay gabadhaas alaabteeda waa alaab caana ah, hawada marayso, meel walba lagu gado. Adigu aa marsatay, aad aragtay.
Waa iga dhammaanaya xataa.
Muslinka dhan ay marsadaan dal iyo dabad. Qof islaana ahay, iimaankeeda buuxa ahay.
Gabar walaashay ah inaan dhibaateeyo, xataa anugu qofka haddaa hal maalin biyo isla cabno waan respect garayaa. Wax walba gabadhaas si walaaltinimaan garab u siinaya, free baan ku siinayay, waa soo dhaweeyey gabadhan. Maalin maalin dhaweeda waxay i tiri, "Abaayooy, inaan aroosaa rabaa, wax aan qarinaa malaha." Xamar imaaday, hooyo sharaf badan oo dhashay aan alaab siiyey, xataa kama gadanin. Dumaashiday gabadha respect u hayo, gurigaygaan mooto uga saaray. Hooyadeeday soo aragta marka waxay tiri, "Hooyaday kareenka u shaqeey, Faadimana aniga inaan marsadaa rabaa." Saasay Hani igu soo gashay. Wax badan Aan u dhiibay anoo Xamarka jooga baan kareen yar aan hooyadeed u dhiibay.
Hooyadeed ma adigu u dhiibtay? Hooyadeed ma u dhiibtay adi? Ana xataa hooyadeed way marsataa moota dareemta.
Hooyadeed Waa kusoo waanu sug aan kuu dhameeya, sug. Markaan hooyadeed u dhiibay, gabadhii hooyadeeda kusoo fiicnaatay, way u timid kareenkii Faadimaan saan kusoo noqdee dhahan. Hani asxaaba ahayn, waa ii timid, waa isoo wacday anoo ka Nairobi joogo. Waxay igu tiri, "Faadma, kareenkaaga oo baahday, xaasnimada kareenkaaga iigu diidaysa maxaa waay? Ani xasaasiyadan eber la ahee, xasaasiyadan eber la ahee, kareenkaaga maxaa iigu diidee?" Okay, waa u soo diray. Wax walba dukaankeyga yaala waa ka soo arkaysin.
In la dhigo dhibaatada ay leedahay oo Faaduma Xamdi Bilan dukaankeeda.
Anaa ku fahansiinaa Markay dhageyso.
Hani Sharaf, aniga fiiri, Hani Sharaf ama saaxiibta ha ahaato ama walaashay ha ahaato, taas waa gooni. Sababta anigu marka loo dhahay Xamdi Bilna dukaankeeda alaab la geeyey, alaabta dukaankeyga la geeyey, dhibaatada ay keenay ay leedahay ma ii sheegi kartaa? Ilaa hadday taallaa.
Okay, marka sida anaa fahansiinaya, sug.
Anaa Maryan siinaa, sug, anaa qancinaa, sug, anaa keena, sug. Okay, Xamdiyey, xumaan kuma soo qaadin. Xumaan adiga ama dukaankaaga leeyahay ama adigu shaqsi ahaan aa leedahay, hadalkaaga uma soo qaadin. Waxa hadalkaagu meeshu ku yimid waxa weeye xalay xalay qoyaneed maxaa productigeyga loo qaadanaya hadduu damage gaarsiistay oo gurigaagii adoo joogin dukaanka Xamdi Bilin loo geeyey? Fahan, adiga laguma socdo, kuma socdo. Waa la geyn karaa, waa tegi karaa, alaab waa geysan karaa. Walaashay baa tahay, waxna nagama dhexeeyaan, horena nagama dhexeeya. Madda magacaaga wuxuu uu ku yimid in adeer fahan, muslimka dhanna ha wada fahmaan sababtan u iri taas weeye.
Bes, waa mahadsantaa abaaye. Alaabta haddii la geeyey, aniga dukaankayga qof walba walaalaa wax geysan kara. Aniga wixii kareemanka iyo wixii hallaabay iyo aniga waxba igama gelin. Aniga waxaa kala qaadatiin ma ogi. Marka waa muhiimad intaas waay. Haddii intaas ay tahay, ani magacayga sababta loo soo qaadana qofna daadu ma qabo, abaaye maxay tahay?
Intaas le Maxaa ogaane Hanina waa walaashay. Faadumana waa walaashay.
Maryan, hal waxaan ku fahansiinaa, shaqa ku jira horta maqle, dhegeyso, waan dhegeysanahay.
Horta adi xataa inay fahanto waxa soo wada oda Faaduma waxay tiri maadaama mujtamac wixii la keenay, ma fahantay? Anaa tumanti waxaa layduu soo qoray, Maryaney, hee, kareemada ah eed iska ilaaliyo, taloorina lagu soo daray, ma fahantay? Ani xataa waa isku naxay orada intay istaabtaan Faadumo sidii ku waca. Markaase waxay tiri Faadumo, maadaama wixii mujtamac la keenay oo Snapchat ay yaalaan ee ummadda dhalinyaradii dhammeed reer tumanti Faadumo martay ilaa aniga xataa la iisoo qoraayo. Waxay tiri marka mujtamac maadaama la keenay, anina mujtamacaan tu hadlaa bartay. Ani qof waxaa ay tiri ganacsate, ma fahantay? Ma rabi in shirkadeeda iyo waxaan sameynaya in dheemish loo daaraysiiyo. Xaqayna u leedahay dabadhi kalena xaqay u leedahay inay ka hadasho.
Yacni waxaan wax private lagu wada hadli karo oo hadalkan private lagu wada dhameyn karo, oo haddii walaashii Hani Sharaf ayadan wax ka qaldan yihiin ayadana loo sheegi karo, haddii Kalsoon wax ka qaldan yihiin loo sheegi karo, WhatsApp lagu dhameyn karo. Arrintan waa arrin WhatsApp lagu dhameyn karo, ma ahan miya?
Faadumaa ta jawaabaysa taas.
Aan ka jawaaba marka. Aniga maalin dhaweed markii dhakhtarka la ii dhiibay fuustada ay riixanaysay, ayadoo i ogaan hooyadeedan wacay. Hooyadeed ani waa dumaashadeed. Waxaan ku dhahay taan aa Farxiyoy, Hani fuustadaanay riixanaysaa. Haddana ma ihi qof dacwo ah, laakiin hadalkan waa imaanaa, saasaankan u jeedaa. Ani qof weyna ahay, baby ma ihi, wax badanaa adduunyada soo joogay. Fuusta ayaan u jeedaa, ila ogow. Laakiin hadda dacwo ma ihi, laakiin biri markay imaato aan isla ogaano. Waxay igu tiri, "Insha Allah khayr, Faadmoy." Waxaan wish garaynaa, aan sugayaa inay gabadhayda qofkii fiicana ibartaba aysa xumaynino, adigana iyadoo adoo ina adeerteeda inaysan ku xumaynin. Okay, waa la joogay. Shala galaba isoo wacday.
Ayadoo wiilkii dadow aan hadda wacayo oo kareenkii la raadinayo, habeen horena ay ku aflagaadaysay ay isoo wacday.
Wiilkii aflagaadeysa miyaa?
Wiilka oo alaabta keenayay aflagaadiso, hadeertana codkiisa daaraa. Macaan. Waxaa dhacday, way isoo wacday.
Haye, ku soco.
Kareemtaa feral waay, aad u fiican.
Wiilkiyo marka Wiilkiyo idhahaayo, adi dartaan aan rafaadkan u marooyaa Faadumoy.
Anaa marsan.
Anoo marka xanaaqsan oo marka ani carada ma qarsan karin ay ila soo kulanto, waxaan dhahay kelmad kale ma dhihin, we needed space, abaayo, give me space. Qof walbe adduunkana aa arkaysid wax hoos guba waa hoos yaalaa. Please.
Waa Hadal dadban, hadal dadban waay, sax waay.
Isii xoogay space, isii. Waa Rabbul Cisa oo Ilaahayo, waa Jimce, ha iga daba marinanaan ku dhahay casirka kelmad kale gabadhaa maray. Weliba waa barya ii dhaaratay oo sagaal dhaar isku jiiday oo ay tiri, haddaad dib dambe codkayga u maqashid, haddaad dib dambe aa samaysid, haddaan dib dambe kuula hadlo, haddaan saan ku yeelin, ay taleefkii damaysa. Anigu markaan heerkaas markay sheekadu marayso muudaan galaa.
Degan tuur Maryane, kaala adinkii tuuray.
Qoraal, qoraal, qoraallo, codaad, adduunyo ay iska soo daba texda. Snapkee isna haddaan isna maaya, WhatsAppka waa weli ma furinaya ilaa hadda. Improve Maryan hadda screenshot uga qaadaan diri karaa, ilaa hadda ma furin. Codaan u dubaa ere, codadkaagana ma dhegaysanayo, qoraaladaadana markaas qoraal iima soo qorin. Walaal macaan, spacekiyaan u baahanahay inaa adeer macaan, adna gabar waxaa tahay guursanayso, aan isqadarino, inaa adeer shaydaanka iska naar, spacena isii few days, couple days.
Marka WhatsApp baa kusoo.